Kadib hadda ayuu dib ugu soo laabtay. Marka waa sababta hadda aan rabo inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada inagu xidhan dhammaantiin, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Waxaan mar walba idinkaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad noo garab taagan tihiin iyo kommentiyaasha quruxda badan iyo dhiirigelintiina. Waxaad soo aragtay ciwaanka muuqaalkan, kadibna gudaha ayaad usoo gashay. Waan kaaga mahadcelinayaa midda ayada ah. Ma ahan markii koowaad ee aan ka hadlayo walaalkeen Daawud Kim. Waxaan isdhihi karaa dhowr jeer oo hore ayaan ka hadlay. Sababta aan hadda uga hadlayana waxay tahay, kolley waxaa jira wax muhiima ee soo kordhay. Marka waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo wax walba ku saabsan. Dad ayaa waxay leeyihiin, waa maxay sababta uga hadlayo Daawud Kim? Maxaa inaga galay arrimaha Daawud Kim? Daawud Kim waa qof walaalkeen ah, waayo inama almu'minuuna ikhwa. Marka waa qof muslima oo walaalkeen ah, garabna inooga baahan, caawinna inooga baahan, waayo wuxuu ku jiraa barashadiisa diinta, halka innaga aan ku mashquulsannahay barashada waxyaabo kale oo aan diintii yaraanteeni soo baranay. Hadda ayuu wuxuu ku jiraa barashadii diinta. Marka aan u dulmaro inta inaga cusub ee aan Daauud Kimna garanayn ee Soomaaliya ee ina daawanaysa, Daauud Kim waa wiil muslim ah, diinta islaamkana qaatay muddo sanad ka hora, u dhashay dalka Koonfurta Kuuriya, halkaasna ku nool. Dadkiisa iyo eheladiisa waxa weye dad Kiristan ah, marka isaga keliya ayaa islaam ah. Marka Daawud Kim wuxuu diinta islaamka ku faafiyey dhammaan dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo aan laga jeclayn diinta islaamka. Dabeeta waxaa la saaray cadaadis xoog badan, cadaadiskaasi oo dhibaato fara badan usoo jiitay. Marka ayaan dhabeeto waxaa jiray arrin ku dhacday, arrintaasi oo ahayd arrin u dhexeysay isaga iyo gabar ka hor inta uusan diinta islaamka qaadanin. Marka arrintaasi waxay noqotay mid lagu fadeexeeyey sharaftiisa iyo sumcadiisana hoos loogu dhigay, diinta islaamkana lagu fadeexeynayay. Daawud Kim marka wuxuu ahaa qof youtuber ah. YouTubekiisana wuxuu soo gelin jiray diinta islaamka, akhlaaqda, waxyaabo fara badan. Marka waxaa arrintaasi looga hortagay lagu sameeyey arrintaas hadda idin sheegayo. Kadib waxaa dhacday in laba muuqaal oo aada u murugo badan YouTube-kiisa lasoo geliyey, dhammaan muuqaaladii hore ugu jirayna la hide gareeyey oo pause la saaray. Maalmo kadib muuqaaladii la hide gareeyey waa lasoo daayay oo privateka waa laga qaaday. Labadii muuqaal ee murugada badnaana way ku jireen. Muddo 2 week ilaa 3 week ku dhowaad ah ayuu ka maqnaa hawada. Kadib hadda ayuu dib ugu soo laabtay. Marka waa sababta hadda aan rabo inaan idinla wadaago. Marka hadda dib ayuu hawada ugu soo laabtay, YouTube-kiisana uu shaqeynaya, channelkiisa Daawud Kim. Marka waxaa jira ayaan dhaweyto markii aan ka hadlaynay inaan sheegnay waxyaabo uu ku hadlay Daawud Kim, labada muuqaal oo murugta badan oo aan sheegaynay, oo run ahaantii ka duwanaa muuqaaladii hore uu duubi jiray, oo aan isdhihi karno waxaa lagu duubay camera ka faseexsan kamerada uu isticmaali jiray, meel ka bedelan meeshii uu joogi jiro muuqaalada uu kusoo duuban jiray ayuu muuqaaladaasi ku duubay. Waxayna u ekaayeen, culimmada badankeedna ay ku fasireen in meeshaasi ay ahayd meel la geeyey, muuqaaladaasina ay ahaayeen kuwa lagu qasbay. Maxay ahaayeen muuqaalada lagu qasbay? Hadaladiisa waxaa kamid ahaa in uu kamerada horteeda qof wanaagsan isaga dhihi jiray, balse uusan ahayn qof muslim saxa oo wanaagsan, diinta islaamkana si saxa u qaato, taasi oo dad badan ay la yaabeen kuna fasireen in la qasbay Daawud Kim, weliba iyadoo caddayn aanan loo haynin lagu qasbay, balse saadaalinta iyo culimmada siday uga hadlayeen sidaas ayaa loo badinayay. Marka hadda Daawud Kim hawada ayuu kusoo laabtay, wuxuuna ka hadlay arrimihii iyaga ahaa. Wuxuu caddeeyey in ay jirto arrintii iyada ahayd oo dadku ay ku fasireen. Marka inaan idinkaga hordhaca ma rabo, waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo hadalkiisii iyo sida loo qasbay, loo dhibaateeyey iyo maaragtay waxa loo geystay. Isaga naftirkiisa aada uga muusii hadlayo oo waxaad moodaa weli inay cabsi badan ku jirto. Waxyar 2 second amal buu kor ka taabtay, uu ku caddeeyey in muuqaaladaasi ay ahaayeen muuqaalo culays ku ahaa oo lagu qasbeeyey. Marka wax yar bal aan isla dhegeysano, waa 2 second.
But I will tell you the thing that I didn't say yet.
Waxaan idiin sheegayaa wax aanan horey idinkugu sheegin ama weli aan idiin sheegin.
There were some people who wanted me to say that words. And
Waxaa jiray dad rabay inaan dhaho hadaladii aan horey u dhahayay.
I should protect my family.
Marka waxay ahayd inaan faamilkayga difaaco, yani waan ku qasbanaa inaan faamilkayga aan ilaaliyo.
So I did it.
Saa darteed waan sameeyey.
But actually, I don't want to talk about this.
Laakiin run ahaantii ma raba inaan ka hadlo waxyaabahan wax ku saabsan. Marka haddaan soo khulaaseeyo, wuxuu yidhi waxaa jiray dad rabay inaan arrintaasi iyo wixii aan ka hadlayay aan sameeyo. Marka taasoo uu ula jeedo oo waxa weye wax laigu qasbay waaye, waana ku qasbanaa uu yidhi inaan faamilkayga difaaco, macnaha faamilkayga aan si ay u safe garoobaan arrintaasi inaan sameeyo waan ku qasbanaa. Waa walaalkeen Muslim ah, diintaan ku walaaloonay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala idinkana inaa u duceysaan. Awalna waa usoo duceyseen haa, culimo badan iyo dad fara badan oo islaamana way u duceeyeen. Ducadeena inuu helay ayaan rajeynaya. Marka waxaa jira muuqaalkan haddadan aada ujeedaan oo uu ka hadlayay oo soo duubay, waxaa gadaashiisa yaallo bahalka loo yaqaano gitaar. Gitaarka marka waxa weeye bahalka lagu tumo muusiga. Horey wuxuu ahaan jiray musician iyo waxyaabaha dadka heesaha sameeyay wax noocaasa. Marka waxaa laga yaabaa dad badan inay khalad u fasirtaan ay yidhahdaan maadaama uu diinta Islaamka si fiican u qaatay, waxyaabihii heesii hore fuxshigan uu iska daayay, waa maxay gitaarka gadaashiisa yaalla? Marka always adiga waxaad isku daydaa inaad u fikirtid dhanka wanaagsan oo positive-ka, iska ilaali inaad negativity u fikirto. Daud Kim wuu soo islaamay, haa sax. Marka qasab maaha qofka inuu dhaqso zuuliyo wax kasta oo meesha yaalay. Sida ka muuqato iyo shacairtiisana waxa weeye qof Muslim oo khaalis ah. Anagana waa ku faraxsanaa inuu diinta Islaamka qaato. Maanta waxaa jirood ba arkaysaan Soomaali badan oo diinta Islaamka ka baxday, nacuudu billahi min dalika. Marka cidda nagu soo biirta oo diinta Islaamka soo gashana anagana waa soo dhaweyneynaa. Marka waxaan jecelnahay in uu ogaado Daud Kim in aan jecelnahay diinta Islaamkana ay ka macaan tahay diimaha kale. Adiga marka ha u fasiranin khalad gitaarkan. Soomaalida way wada haysataa, Soomaalida way wada haystaa, waana wada Islaam. Ha isaga hadda ma heeso, heesna uu iska daayay, waxyaabahaas kalena ma sameeyo. Saa darteed ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u duceyno walaalkeen Daud Kim in maaragtay Ilahay diinta Islaamka hore uu sii sugo. Muslimiinta dhammaan meelay joogaan, gaar ahaan Soomaalidana, waxaan rajeynaya insha Allah Ilahay inuu midnimo siiyo. Meel walba joogtaan Ilahay idinku amaansado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.